Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF iyo dowladda federaalka ayuu khilaafkoodu mar kale cirkaas ku shareeray, iyadoo gebi ahaanba wadahadalkii iyo dhexdhexaadiyaashii u kala dabqaadaya ay labada dhanba fashil weyn uu kusoo dhammaaday. Dowladda Itoobiya ayaana shirarkii ugu dambeysay iyo go-aanadii ugu dambeeyey ku dhawaaqi doontaa, iyadoo dowladdu ay gebi ahaanba wadatashigii soo gabagabaysay, baarlamaanka dalka Itoobiyana loo gudbiyey go-aanada lagu dhawaaqi doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu baarlamaanka maalinimada berri ah uu kaga hor dhawaaqi doono gebi ahaanba go-aanka howlgalka gobolka Tigray. Addis Ababa weli kulamo ayaa ka soconaya oo yeelanayaan xoogo kasoo jeeda deegaanka Tigray oo doonaya qudhigoodu inay qayb libaaxla ka qaataan howlgalka iyo dagaalada xooggan ee waqooyiga gobolka Tigray ka dhici doon, iyadoo sidoo kale ciidamada TDF ee deegaanka Tigray ay wacad ku mareen inay gebi ahaanba baabi'in doonaan cid kasta oo deegaankooda cagta soo gelisana uu noqon doono quburaha deegaanka Tigray. Ciidanka TDF hadda halkay ku sugan yihiin, halkay ka howlgalayaan, yayse garab ka helayaan? Ayaduna waa xogo waaweyn oonu ka helnay gobolka Tigray oo sheegaya ciidamo maleeshiyaad ah Eritrea u dhashay, dowladda Eritrea soo carbisay, dagaalyahano ah ku dagaalami doona magaca deegaanka Tigray in ay joogaan gobolka Tigray, ay joogaan xuduudaha deegaanka Canfarta, deegaanka Tigray iyo Canfar ay wadaagaan, deegaanka Axmaarada laba jaha oo gobolka Tigray kaga aadan, iyo ciidanka TDF ta oo dhammaantood loo qalabay inay yihiin ciidanka Tigray ayay halkaasi ku sugan yihiin. Eritrea qorshayaal waaweyn ayay wadaa oo gebi ahaanba Tigrayga lagu taageerayo. TPLF wax walaaca kama qabto inay cashir lama ilaawaana u dhigayso maamulka Abiy Axmed, inay ku nasanaysa Addis Ababa wax walaaca kama qabta ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen saraakiisha TDF. Gebi ahaanna waxaad moodaa inay rarkooda xidhxidheen ayna isu diyaarinayaan wareegga koowaadba inay ka dhacdo jaantay reeban iyo hooyay aabahay maaragtay inay maamulka Abiy Axmed ay ku dhacdo. Qowmiyadda Axmaarada ra'yi ururin laga sameeyey ayay si weyn u soo dhoweeyeen dagaalka laga hurinayo gebi ahaanba gobolka Tigray. Axmaarada oo waayadii ugu dambeysay dhibano u ahayd dagaalka keli ah ee dowladdu ay ku hayso ayaad hadda moodaa inay walaalo u heli doonto, duqeymaha iyo dhibaatada qayb kala noqon doona, inkastoo ay Axmaaradu ay aaminsan tahay inuu dagaalku weji kala yeelan doono, dalkana uu isbeddel weyn ka dhici doono. Soo dhawaada daawadayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey gobolka Tigray ayaan halkan si weyn ugu faaqidayna. Haddaynu u gudagalno deegaanka Tigray, ciidamada TDF ee deegaanka Tigray ee howlgallada xooggan iyo diyaargarowga ciidan wada marba marka ka dambaysa waxay gaadhayaan horumar iyo guulo waaweyn iyo saanad militari oo qarsoodi ah oo si maalinla ah, si habeenla ah usoo galaysa gobolkaas. Saraakiisha ku sugan deegaanka Tigray, gaar ahaan kuwa difaaca jooga, waxay warbaahinta u sheegeen inay la socdaan dhanaaqyada ciidan ee sida weyn ugu soo wajahan iyo jihooyinka ay ka soo galayaan iyo jawaabta ay ka bixinayaan, iyo Tigray dagaal diyaar ma u yihiin, dagaal ma galayaan, guushu intee leeg bay idiin jirtaa baa la yidhi xoogaga TDF. Sargaal sare u hadlay ciidamada TPLF wuxuu sheegay sida ay madaxdanadu noo sheegeen buu yidhi, oo ugu sarreeyo Debretsion Gebremichael iyo jenaraalada ugu sarreeya ciidanka TDF ta, oo xataa uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Getachew Reda, horeyna u ahaa taliyaha guud ee ciidamada TDF Generaal Tadesse Werede, inay dowladda federaalka ku wargeliyeen in ayna fargelin dhici karin, hadday fargelin dhacdana xiisaddu ay weji kala yeelanayso, gebi ahaana dagaalyahanadoodu ay amar u haystaan inay qaadaan tallaabo lagu cidhibtirayo, xididada lagu siibayo gebi ahaanba cid kastoo gobolka Tigray ay faragelin kusoo samaysa. Dowladda Itoobiya ma awood bay u weyday waqtiga xaadirka la marayo weli shirarka soconaya iyo diyaargarowga ay dowladdu weli sheeganayso? Awooddii dowladnimada away? 100kii malyan ee militariga away? Amaradii maalmihii u dambeeyay la bixi xaggee ku dambeeyeen, xaggee salka dhigteen? Taasna ayadana Waa waxyaabaha la yaab kale la qariibsan la yahay. Laakiin ciidanka TDF, xogta rasmiga ah ee loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, TDF ciidan waa haysataa, waa Tigray. Ciidankaasi ciidan la dhayarsan karaa ma aha. Hubka ay wataan waa boobayaal, waa hub gebi ahaanba una jirin gaadi kami gaadiid ka mid ah gaadiidka militariga Etoobiya noocuu doonmahaada ka badbaadi kara. Waa hub ayi nooc gaadiid oo gobolka Tigray lugta soo saara baabi'inaya. Waa ciidanka Tigray teeramkii hore dagaalka lagula jiray iyo maanta marka la isbarbar dhigo, maanta ayay ka khibrad badan yihiin, maanta ayay ka dagaalyahansan yihiin, maanta ayay ka hub casiirsan yihiin. Soo qarnigu qarnigii ma aha. Waagaasi ciidan la carbiyey, ciidan buurbuuran, ciidan boqortooyo meesha soo haysatay ka soo dhexbaxay oo dagaalkuba ku cusub yahay ba ah. Laakiin maanta ciidanka Tigray waa jamhaddii asalka ahayd ee TPLF ee Mingiste Xayle ka adkaatay, tii unbaa maanta meesha joogta. Ciidanka Tigray maanta hadday qureecdaan ma qadeeyaan, hadday qadeeyaan ma casheeyaan, laakiin waxay u taagan yihiin baa la yidhi sidii ay gobolka Tigray ay mar kale laba mid unu noqon lahaa, inay dadka Tigray boqortooyadii barwaaqadii ku noolaayeen iyo magtoodii ay dib u helaan oo loo aargudo, oo qof kasta oo Tigray ah oo dhintay loo aargudo, oo magtiisii kiisii dhintayna uu helo, hadduu isagu nool yahayna uu barwaaqo iyo ku noolaado nolol xayaato wanaagsan, iyo in ay Tigraygu ay noqdaan dowlad la aqoonsan yahay oo iyadana barwaaqo ku nool. Say dowlad la aqoonsan yahay barwaaqo ku nool u noqon kartaa? Waxay u noqon kartaa Etoobiya oo burburta, Etoobiya oo dowlado yar yara noqota. Dee ilaan Axmaaro region oo hal dowlada dee Tigray lama dagaali karto, mana weerari karto. Waa inay dhahda waxaad tihiin boqortooyadii Etoobiya qoladii kala diray, geesiyaashii baad tihiin, Tigrayow madaxa noo saaranta. Waa inay saa dhahaan oo gurno bixiyaan bay noqonaysaa. Axmaaradu inay gurno bixiyaan oo Tigrayga gurno siiyaan ayay noqonaysaa. Marka Tigraygu labada qorshay wataan waa inay dalkan xukumaan iyo inay kala diraan oo iyagu ay noqdaan kala dirayaashii loo mahad celiyo. Ilan dowladaha mahad celinaya waan garanaynaa ee Tigrayga lacagaha ku keeni doona, deeganka Soomaalida ka mid ah. Hadday Tigray gacantooda Etoobiya ku burburto, dowlado gaara laguna noqdo, dee qoladii wax burburisay, ilaa inagu 100 sano ku dhawaan maan xorriyad raadinaynaa, waxna iska celin weyne, waxna keensan weyne. Marka qoladii gacanteeda Ilaahay ku burburiyo, waad mahadsantiin baan leenahay. Taanadaanu markaa ka tashanaynaa, waan idiin mahad celinaynaa haddaan Soomaalina. Marka Tigraygu waa inay xukumaan oo ilmahooda ay barwaaqo ku noolaadaanoo canshuurta Oromada iyo Axmaarada laga qaado carruurtooda lagu anqariyo, iyo inay bahashan oo burburtay ayagu ay u yeedhiyaan ay ka noqdaan dowladda ugu awoodda badan ay ka jirto Geeska Afrika. Labadaaba labada qorshe waay. Marka dagaalka ayagii Abiy Axmed saansaantiisu dee way karkaraysaa. Marka digsi biyo oo dab la saaray oo bulaysa bulaysa waay, way bulayaan. Abiy Axmed geesaha ciidamuu keenay, laakiin wuxuu leeyahay xabaddaa ridin ilaa go-aan dambe. Kulamadii o dhan wuu soo gabagabeeyey, baarlamaanku yuu u gudbinayaa hadda Khamiista berri ah. Baarlamaanka Etoobiya ayaa la hordhigayaa. Nimankii TPLF dhufaysiyay xidheen, way diideen go-aankii dowladda. Xadkii Axmaarada lidka diyaaradaha ee saa u taagan ayay ku rakibeen, Addisabay kusoo fooraraan. Bayraktar TB2dan kicinaya, miigaan kicinaya, gantaaladan fasaxaya, gobolka Tigray makhraati igala noqda. Ay noqona go-aan ay dowladda Etoobiya qaadatay oo lagula dagaalamayo TPLF. Qorshahaasi la qaata ayuu le baarlamaanka waa uuna horgeynayaa. Sidoo kale baarlamaanka waxaa la horkeeni doonaa oo ayagana makhraatiyaal goobjoogayaal ka noqon doona gobolka Tigrayna ka warbixin doona Getachew Reda iyo xoogagiisi baxsadka oo iyaguna u sheegi warbixin siin doona, maadaama uu weli yahay madaxweynihii kumeelgaadhka uuna iscasilin, laakiin TPLF xilka ay ka xayuubisay, inqilaab militarina ay ku qabsatay, qorshahay doonaan ay gobol ka yeeleen. Ayaan halkaas warar waaweyn ayaa ka soo socda oo waxay u badan tahay in iclaam soo baxo waktiga ka hor aha laleeyahay gobolka Tigray ha lagu galo. Eritrea, xogtu waxay leedahay kumanaan maleeshiyaada u dhashay dalkaasi Eritrea oo magaca Tigray wata ayaa ku jira gobolka oo noqon doona Guulwadayaasha, garab istaagayaasha, ka garab dagaalayaasha, gacansiiyaasha, geesiyaasha ka dagaalama gobolka Tigray. Eritrea ayaduna waxyaabo waaweyn oo kale ayay ku dhawaaqday oo ay leedahay makhraatiyaal baanu u baahana. Hawsha cirka ay isku sii shareertay. Daawada barnaamij sheergareeya, gobolka Tigray si weyn isha ugu haya, xaalado waaweyn ayaa kasoo karkaraya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.